Waa dhoolatus ciidan oo digniin u ah tilaabo la sheegay in lagu boobayo dhul ku yaala deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo ay sheegeen in ay ku difaacanayaan dhulkooda. Dadka iska leh dhulka ku yaala deegaanada Bashaqleh iyo Dumar oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayladhaan ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo dhul ay milkiyadiisa leeyihiin, kaasi oo dhaca dhinaca xeebta. Waxa ay sheegeen in dhulkan ay ku leeyihiin fac ka fac aanan lagu soo degdegi karin. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in aysan ka warqabin tilaabada dowladda ee ah in laga dhisayo saldhig dayax gacmeed dhulkan oo ay sheegeen in milkiyadiisu ay leeyihiin, waxaana digniin ay ka soo saareen in xoog loo adeegsado boobka dhulkan, haddii ay dhacdana iyaguna ay ka dagaalami doonaan sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiil, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka mida dadka deegaanka ayaa ka hadlay dhulboobka ay sheegeen in lagu hayo.
Waxay ka xun yihiin dhagxaantan la soo dhigay meesha ay ku noolaayeen oo Ilaahay makaniyey oo awowayaashood inta ka dambaysa ay joogeen dadka ku xadgudbaayo. Waxaan leenahay dadka ku xadgudbaayo, hadday kambani yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday shakhsiyaadka madax bannaan yihiinba, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan, inay ka waantoobaanaan codsanaynaa, inay ka waantoobaan codsanaynaa. Dowladda dhexe iyo tan stateka iyo hay-adaha caalamiga iyo ummadda islaamka, gaal waxba nagama dhexeeyaan.
Waxaan dacwo ka nahay shirkadda dhagaxaan soo dhigtay, shirkadda Albayrak iyo mataqaanaa shirkadda la yidhaha Docol la yidhaha ma dacwo ka nahay. Annaga dhulkayna inay ku xadgudbaan xaq uma leh. Dhulkan boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa joogta dhulkan. Dhul oo mataqaanaa oo sano mataqaanaa kumayaal sano la leeyahay waaye. Inay haddaa shaksi iyo lagala heshiiyanaa xaquuq bishaar sharci ma aha. Dhulkan dadkiisiyaa jooga, deegaankaa jooga. Qofku xadgudubto iidaa waxay ka helaysa xumada iidaa ka hesho iidaa u gaar tahay. Waxaan ka dacwahaynaa dowladda federaal waaye, dowladda federaal waaye, dadka la xoogi ma kara. Dowladda federaal waaye, midda federaalka iyo midda stateka waxaan ugu dacwahaynaa labadaa shirkad ee dhulkayna dhagxaa soo dhigaa uga dacwahaynaa.
Annagoo nabadoonnadii dadkan deegaankan ku noolka nabadoonnaa, waxaan leenahay dadka lacagta wato oo lacagtooda si xaaraanta ku helay oo qaabdarrada ku helay oo dhulka dadka walaalaha muslimiinta ku boobaayo, waxaan leenahay lacagtiinna heesda si allaala saa ku keensateen idinkaa og. Dhulkan gumaysigii xataa lagama ongolaan, gumaysiga xataa lagama ogolaan dhulkan, gumaysi lagama ongolo. Dadkan dhulkooda la boobi ma karo. Ninka dhulka hadda sawirkaas gadaashayda ka muuqdo, waxaan ka rabnaa dhulka hadduu ou raadku leeyahay, ou raadku leeyahay uma dhalan. Hadduu raadku leeyahay oo waxyaabaha warqadda hoos la dhigaayo, la saxiixayo, la qarihaayo oo dadkana ciidamo iyo loo soo diro, dhulkan dhul daaqsin waaye, dhul beereed waaye, dadkoodow ka badnay.
Dhulkooda anaana la xoog lagu qaadan karinaa meeshaan degan oo dad xataa hona soo weeraraan iska celin. Marka waxaan leenahay dadka meeshaan ku sawiran oo naloo sheegaayo, annagu warka malihin. Dadka meeshaan hawada uga jirto, hadday iyo maaragtay kambaniyaal iyo yihiin, hadday iyo wax kale yihiin, shirkada yihiin, ha ka leexdaano. Hadday dowladdu wax ka og tahana, shacbiga dowladdu inay boobto maaragta laga aqbali ma, iyadana wax laa'iq u ah ma ah.
Ha ka naqdaani, haddaysan ka naqan, waxaa dadweynahan meesha jooga ayadoo mas-uuliyiintu u hadlayday aan mid ka ahay oon ayanka aan matalayno, meel allaalamahay galaan inay ka dabagelayaanna ballamay naga qaadeen.
Inaan deegaankeenna difaacanno, cid in la dulmiya ma qabo, laakiin deegaankeenna inaan difaacanno xaqaa u leenahay. Dadkii birahan deegaankeenna gooftayni soo dhigay oo aan xoolaha ku ilaasho jirnay, kalluunka ka doona jirnay, meesha oo siyaarooyinka aan u tagno aan ugu bixi jirnay, dadki inay naga jaraan ay gooftayni xirtaan rabaan, maanta waxaa u diyaarsannahay inaan iska celinno.
Dadka meeshaan biraha soo dhigay Asoonan mas-uuliyadda u tigin oo meel laga jooga aanan helin oo mucaarad qarsana, waxaan codsanaynaa in dadka muslima in uu naga shaafiyo.
Annaka waxaa noo ballan ah dhulkan kaynaa inaan ku dhimanno. Dhul kaleentoo leenaha ma leh, dhulkaanaan leenaha, hana nabadgelsho.
Haddaad shirkad tahay ambaad dad mas-uuliyiina tahay, haddaad wax u qabahayso, walax uu ku farxaa loo qabtaa, laakiin lama dhibo. In la dhibo xaaraan waaye. Annaga dadkan meeshaanay degan yihiin, magacyahooda waa la sheegay, degaanaa Ilaahay uga dhigay. Haddii qof wax u qabahaysa ay jirta, saanaan kuu qabaahay dhahaysaa. Hadday qof wax u qabahaynina, waxoor in loo xoogo xaaraan waaye, mana yeelaayaan in la isxoogana. Diintana muslimkana ma qabto.
Dumar iyo Bashaqle dad oo horoo le'dan waa jiraan, dhulkan ku le'deen oo soo jihaadi jireen. Dhulkan aan taagannaho ujeediin dhiig badana ku maqan, dadkii anagana dhala ku dhintay, dadkiina dhala ku jihaadi jiray, annagana waa ku jihaadaynaa. Waxuu ahay haddii ay dowladda oo Hirshabeelle ay tahay iyo hadday dowladda oo dhaxa tahay, arrintan arrin oo waxuu ahay dhulka aan xoolaha ku ilaashan jirnay oon beeraha ka falan jirnay, haddii dhagxahan inay soo dhigaan ay rabaan, ku qaadamayno mana ku qaadahayno.
Waxaan rabnaa dhibkana heesto ay nagula wado ee shirkadaha iyo dhibaatada nagu wado ay nagu boobayaan, onanka ma ogolin mana oggolaa doono. Intaanoo dadweynaha haddana ka kooban Mataan Cabdulle oo Bashaqle iyo Dumar deggan inaan ku jahaadno naftayna iyo maalkaynu ku baxno oo ku bixino, ma ogoshiin?
Walax oo loo tegaa shimbir haddaad aqalkiisa taabato waa ku cunaa. Wax godkooda haddii loogu yimaado aan ku cunayno marluuqa ma jiraan. Annagu meeshan waxaa la yidhaha Dumar iyo Bashaqlaa la yidhaha. Dadka joogaan waxa dhusdhusoo adduunyada ka socda ama dhulka lagu qaato waa maqleen, waa og yihiin, mana yeelayaan. Waxay yeelayaan ma ahan. Dhul badanaa been lagu qaatay, hawl badanaa la soo galay, nin walba wuxuu ku socdaa la ogaaday. Annagu fallaartayna bannaankay taal, mariidkayna horta mariidkaynaan soo naqsanna. Waxaan leenahay qalabkana dadka soo waa la leenahay. Mariid Ceel Cadda mariid waa maqasheen umaleeha, Ceel Cadda mariid baleema maqan, dadaa looga kacshay mariid, intana dadaa looga kacshay.
Waxaan isugu imaanay meeshaan inaan dhulkayni oon ab iyo awoowe u lahayn nagala boobayo, rag iyo dumar saa u leynahana aanan ogolayn in nagala boobo. Waxaan shacabka meeshaan ku dhaqan iyo kulli isugu soo baxeen dhulkooda inay difaacdaan, anankana ragga dumar saanana aan ku qanacsannahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa dhagxaantan waaweyn meesha la keenay inaan raalli ka ahayn uu naga qaado.
Nabadoon Cumar Xaaji Axmed Nuur waa nabadoonka guud ee deegaanka Bashaqle. Waxa uu ka hadlayaa arrintan.
Annaga dadka bulshada maaha degan, nabadoonka guud oo bulshadaana waa aniga. Waxaan maha la soo dhigay wax warahoon ka qaba ma jiraan. Boqolaal qof aa u dhimatay, boqolaal qofna waa u jajabtay, oo hadda weli 100 qofoodoo curyaanba waa laga helaa dadka maaha joogo. Mana yeelayno, mana oggolaahayno waxa meeshaan yaallo oo lasoo dhigo.
Dadka deegaanka ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan dhulkan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ka dhisto dayax gacmeed.
Ujeedda digniin dhulboobka iyo barakacinta degmada deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh. Dadka ka soo jeeda deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh oo kulamo isdaba joog ah lahay maalmahan, iyagoo uga tashanayay dhulboobka, barakacinta iyo iska horkeenidda bulshada deegaanka iyo dowladda federaalka iyo tan isteedka Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxday in Bashaqle iyo Dumar laga hirgelin doono saldhig dayax gacmeed oo ay fulinayso dowladda Turkiga, iyadoo bulshada aanan marnaba lagala tashan, waxayna ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, dadka deegaanka Bashaqle iyo Dumar waxa ay u digayaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan boobka dhulkooda. 2, shirkadda Docol oo barakicin, boob iyo iska horkeenid bulsho ka wada deegaanadaas. 3, shirkadda Albayrak oo ku milantay shakhsiyaadka iyo shirkadaha dhulboobka ku wado deegaanadaas Dumar iyo Bashaqle. Wasiirka dekedaha, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan Oo hormuud u ah shirkado shisheeye iyo kuwo local ah oo dhulboobka ku wada Bashaqle iyo Dumar. Nambar 5, dadka deegaanka Bashaqle iyo Dumar waxa ay cabasho ka yihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka isku bahaystay boobka dhulkooda. Dadka deegaanka waxa ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan isku day kasta oo loogu boobayo dhulkooda laguna barakicinayo bulshada. Wixii ka dhaca oo dhibaato ah waxaa mas-uuliyaddaas qaadanaya shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan boobka iyo barakicinta handadaadda dhulkooda. Nambarka toddobaad, dowladda haddii ay u baahato dhul dan guud ah in ay kala hadasho dadka iska leh dhulka oo ay u baahan tahay si looga baaqsado iska hor imaad. Qodobka sideedaad, shakhsiyaadka beenta u sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhahaya dhulkaas waa dhiibnay, waa beentood, mana ahan cidda ay ka go'do oggolaanshaha dhulkaas. Gebagebo, bulshada deegaanka waxay diyaar u tahay horumarin iyo iskaashi lala yeesho cid kasta oo danaynaysa horumarka deegaanka, balse waxay si cad uga soo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu hareermaro xuquuqdooda, sharciyadda dalka iyo deegaankooda iyo dhaqankooda suuban. Haddaba waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turki waa in ay sidaas ula socdaan arrinta dhulka deegaanka Bashaqle iyo Dumar.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.